Bacd ta ah muqalid waa ayo ayaynu iyada ku horraysiinaynaa. Dhammaanteen wada muqalidiin baynu nahay, haddaynaan isyeelyeelayn weeyaan, wada muqalidiin baynu nahay. Maxaa yeelay de waxa weeye aalaadkii baaba inaga maqanba. Af carabigu waxaad ogsoon tihiin afku wuu isbedelaa. Iminka af Soomaaliga 100 sano af Soomaaligii lagu hadli jiray wax badan baynaan fahmayn, soo maha? Ereyo badan ama maaragtay weero sidii loo isticmaali jiray aanad maanta o dhan in lagu sharaxa u baahanaysaa jira. Af carabigu waa saas oo kale. Af carabigii markaa ay waxyiguu ku soo degay a'immadii u dhowaa dee waxa weeyaan siday u fahmayeen uma fahmi karayno. Si kastoo lagugu macneeyo oo qawaamiista macaajimtu ay kuugu macnayso macnihii asalkaa, laakiin weerihii isku xidhnaa macnahoodii ku siin maayaan. Marka waxa uu kala baxayay qaabka uu Shaafici ugala baxayay iyo Axmed ugala baxay ugalama bixi karno, laakiin waxaynu awoodi karnaa haddii keenna fiicnaadee meel fiican gaadha, wuxuu awoodi karayaa in aqwaashii culammada intuu eego uu is yidhaahdo waxa weeyaan kaas ayaa xoog badan, arrinta noocaa isaguu gaari karaya. Laakiin taqliid sideen uga baxnaa? Af carabigii luqadii siyaaqaadkii waxay laga faa'iidaysanayey muqalidiin baynu ku nahay, xadiidkii iyo culuumtiisii muqalidiin baynu ku nahay. Maanta culammada waaweyn ee xadiidka tasxiixisa taqliid kama badbaadayaan. Kama hadlayo fiqiga, markay masaa'isha fiqiga xadiidka laftiisaanay taqliid uga badbaadayn oo silsiladana xadiidka warinaysa Sheekh Albani iyo kayrkiiba dee nin nin uguma ijtihaadayaan. Sheekh Albani wuxuu eegayaa maalan xadiidkani sanadkiisa hebel culamadii maxay ka yidhahdeen buu eegaya. Hebel iyo hebel baa daciifiyey, idan waa daciif. Wuxuu qallidanayaa ciddii daciifisay. Ciddan daciifisay maxay ku daciifisay? Iyagaa baadhay oo ku ijtihaaday, iyagu mujtahidiin bay ahaayeen. Ninkani inuu daciif yahay way ku ijtihaadeen, ijtihaadkoodii wuxuu dhalay waa daciif. Sheekh Albani markuu yimid muxuu eegayaa isagu maxay iyagu yidhaahdeen uun buu leeyay, laakiin isagu inuu mid walba isagu ku ijtihaado dee umaba saamaxaysa. Waxaa laga yaabaa 100 xadiis inaanu dhaafeen haddii maaragtay uu yidhaahdo raawi aan anigu ku ijtihaaday mooyaane raawi kaleba ma xukumayo. Hal raawi baa laga yaabaa, hal raawi oo laga yaabo inuu 1000 xadiis warinayo ama 2000 oo xadiis. Maxaad u baahan tahay si aad u ijtihaaddood raawigaa ugu ijtihaaddo inaad axaadiistiisaasoo dhan isku keento, ood haddana xadiis xadiis u eegto, yaa la wariyey, muxuu ku khilaafay, muxuu ku waafaqay. A'immadii hore way xafidsanaayeen waxaanoo dhan. Hebel inta xadiisu leeyay korkay ka hayeen, inta la warisayna korkay ka hayeen. Si fudud bay isugu dhufanayaan ay ula soo baxayaan ninkaas intuu ku qaldamay iyo intuu ku asiibay. Wadaadka markaa mutaakhirkii wuxuu ku khasbay inuu iska qallito, waanu arrin lagu qasban yahay weey. Marka markaynu leenahay maanta xadiidkiibaa anu aan raacsanahay, xadiidkan horta yaa kuu saxiixiya meesha taalla. Axaadiista qaar badan oo ka mid a ama masaa'ishan la isku khilaafsan yahay axaadiista ku soo aroortay badankeeda axaadiis la isku khilaafsan yahay ma saxiix mise waa daciif baa ku jirta. Marka waxaad ku qasban tahay taqliid waa laga maarmi maayo, laakiin taqliidkii baa kala yar xoog badan oo qofkii caamiga ahaa taqliidku u baahan yahay iyo daalibulcilmigii taqliidku u baahan yahay baa kala sarreeya. Oo ardaygii taqliidku dee meelo kooban buu ka soo gelayaa oo xaggaa xadiidkii iyo hawshaa iyo masaa'ishii daqiiqa ahayd hawlahaasuu ka soo gelayaa. Caamigiina de isagu diintiisii o dhan isaga taqliid bay ku dhisan tahay wixii aan ahayn daruuriyaadka. Marka waa muqalido kala waxoogaa kala fiicanun baynu nahay. Taasi waa ta kitaab madhabka iigu maarata iigu filan. Waxaynu ka hadlaynaa markaynu leenahay hal kitaab baa la laazimaya, waa qofkii meel fiican gaadhay ayaa hal kitaab laazimaya, qofkii minhaajka gaadhay baa minhaajka laazimaya. Laakiin kii bilowga ahaa dee horta wuxuu soo dhiganayaa masaa'ilu tacliimkii iyo Abushujaacii iyo maalan zubadkii buu soo xafidayaa. Marka hore si fiican soo yarfahmayaa. Minhaajka markaad gaadhaa waxaa lagaa doonayaa in naftu kaaga dulbaxdo oo aad isaga joogtayso, isaga iyo sharxii shuruuxdiisii mid kamida aad joogtayso. Haddaad markaad halkaas soo gaadho laba saddex kitaab oo kale dad ka horreysiiso, culumtii kale aad haysa, naxwihii iyo hawlahaana aad hayso, ood minhaajkii iyo shuraaxdiisii mid kamida oo aqwaashana mid walba daliilkiisii sheegaya aad joogtayso, xaaladdaa way kugu filaanayaan labadaa kitaab, minhaajka iyo halkaa sharax way kugu filaanayaan. Wixii dambe dee baxi iyo taxqiiq buu noqonayaa, kutubtii kale markaa baxi baad uga noqonaysaa. Wallahu aclam.